Gabdhahayga Soomaaliyeed muslimiinta ah boqol dhammaan iyo inta muslim oo dibadda jira inay cadaalad helaan, oon lagu degdegin, oon lagu fududaanin. Maxaa yeelay haddii kale waxay noqonaysaa, wallahi waan ku dilayaa, sida anaga maalintii koor nalada 50 halaada aa kugu filan idin hayaa.
Maana Sayid Cali culumo ka soo jeedaa. Habar Gidir oo dhan waa culumo, soo xagarti maahan. Khaasatan Sayid Cali Macallin Daa'uudaa lagu abtiriska ilaa ya waa macallin. Warkaa ka bax, cadaaladaan u wadna, cadaalad waa la waayey. Oo odaga gacmaha taagtaagaya saas dhahaya, ciyaalo suuqna way sidiisa u shaqaysaaya. Ciyaalo suuq waa noo joogaan, aalkoloystayaalna waa noo joogaan. Sayid Cali sharciga islaamka ha hela, hadduu waaye kanaa shaqayhaya. Kan shiiqaal timan la xiiraa laga dhigaa, timan la xiiray.
Bar Soomaaliyeed dilay qabiil ma aha. Qofku intuu qofnimadiisa iyo xuduudaha shareecada dhexdeeda intuu ku nool yahay, sharciga dhexdiisa intuu ku nool yahay, intaasuu qaraaba iyo ahal iyo wax walba yahay. Qabaa'ilka Soomaaliyeed sharafay leeyihiin.
1091-dii in loo laabo doono waagii darbidumiska. Runtaana kuu sheegaa, Xasan Sheekh midaa kuu sheegaa, runtaa kuu sheegaa. Kursigu hadda maanta ku fadhiya Saleebaana gaarsiiy, Reer Xaaji Saleebaan Saadaq John waa kii, maxaa la dhihi jiray, xirtay oo saabirka celiyey. Runta aa kuu sheego, heerka maanta la gaarsiin yahay dowladda Ilaahay ka sokow, heerkay ku taagan tahay Habargidiraa gaarsiisay. Ma fahantay?
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay markuu ugu horeysa aan soo booqanaysid channelka, waa channelkaaga, noo subscribe garay. Haddaa hore nala joogtayna aad iyo aadan kaaga mahadcelina. Like-ta waa dhankaaga. Inaa caafimaad qabtiina rajeyna meel walbo adduunkaa ka joogtaan. Ilaahay ha idinku nabad yeelo insha Allahu. Maantana waxaa waaye warkii hore war soo dhaaf haddaa maqli jirtay, ya warkii hore hee war soo dhaaf haddaa maqli jirta, ayadoo run run ah way ku hortaalaa. Sheekada waxay ahayd yaa dhalinyarta iyo waxaa waaye dadkan iska, laakiin hadda waxay maray habrihii 70 jirka ahaa ya iyo 80 jirkii ahaa ah, waxaa waaye qor aaka noo wataan. Waxayna taagan yihiin shiiqaal ma jiri jirta amase ma jiri jirna laga dhigi doonaa. Yaa tin la xiiri ma aragteen? Tin oo madax laga xiiray camala waxaa waaye dhulka Soomaali ugu xiiri doonaa camalay taagan yihiin. Haye, intee noola wadaa waaye, intee noola wadaa? Anaga waaba yaabanahe. Subxaana aladii caza wajalla. Yaa war waxaa ku dhahay naagahan sheedaanka wada sheedaan yar ma ahan, yar maa. Waqti waxay joogaan oo waxaa waaye la maamuusi lahaa, fadhigood loogu soo adeegi lahaa, gurigood salaan loogu tagi lahaa ay joogaan. Haddeeba qora soo qaateen be, waa kaas waxlee ka dhex sheekadan.
Sayid Cali culumo ka soo jeedaa. Habar Gidir oo dhan waa culumo, soo xagarti maahan. Khaasatan Sayid Cali Macallin Daa'uudaa lagu abtiriska ilaa ya waa macallin. Warkaa ka bax, cadaaladaan u wadna, cadaalad waa la waayey. Oo odaga gacmaha taagtaagaya saas dhahaya, ciyaalo suuqna way sidiisa u shaqaysaaya. Ciyaalo suuq waa noo joogaan, aalkoloystayaalna waa noo joogaan. Sayid Cali sharciga islaamka ha hela, hadduu waaye kanaa shaqayhaya. Kan shiiqaal timan la xiiraa laga dhigaa, timan la xiiray. Loo calaacali maa, wiilaa nalaka dila ma lihin, gabaraa nalaka dila ma lihin. Xataa kii xukumaa dhimaaya, xataa kii baadilka ku xukumay ah dhimaaya. Cabdicasiis waaba waayeela, jaamiciyaad yar yaraha u dhimayda. Cabdicasiis waaba carab hore, waa nin hore ku sheeg, iska daa warkaas ka bax. Niman yar yaraha u dhimaa, niman yar yara yar yara u dhimaaya. Waxaan halkaan isugu nimaantay Sayid Cali arrintiisii. Calaacal umaana imaan, inaan oday war u diro uma imaan. Inaan waxaan rabaa Sayid Cali sharciga islaamka la mariyo. Qodobo iyo dastuur iyo qodobo gaala soo dhigtay midna ma rabo. Sharciga islaamka aan keenna. Waxaan rabnaa sharciga islaamka inuu helo. Hadduu waayey oo odaga gacmaha taagtaagaya saas dhahaya, ciyaalo suuqna way sidiisa u shaqaysaaya. Ciyaalo suuq waa noo joogaan, aalkoloystayaalna waa noo joogaan. Sayid Cali sharciga islaamka ha hela, hadduu waaye kanaa shaqayhaya. Kan shiiqaal timan la xiiraa laga dhigaa, timan la xiiray. Loo calaacali maa, wiilaa nalaka dila ma lihin, gabaraa nalaka dila ma lihin. Xataa kii xukumaa dhimaaya, xataa kii baadilka ku xukumay ah dhimaaya. Waxaa kuu soo haray qofaan waxaa la yidhi dambaas dabaan dambaskiisa laga leexan, dhuxushiisa lagu gon dambaskiisa lagama leexo. Habar Gidir waa la yaqaan. Habar Gidiraan baa ku diraa halkaan. Habar Gidiray fadhiga ka kaca. Sayid Cali sida loo xukumaa u wada xukuman tihiin, gebigiina waa wada xukuman tihiin. Til toogashaa anaa xukuman, Sayid Cali yaa xukuman, qofkii Habar Gidiraha xukuman. Sayid Cali kaliya arrintu ma ahan. Habar Gidiray kaca, waa hebel iyo waa hebel male, anu kala dhigi maayo. Hala kaco, hala kaco.
Aguu nagu imaadaa naguna dhammaadaa, ma fahantay?
Habar gidirnahayba qori anagu nagu imaadaa naguna dhammaadaa, ma fahantay? Baangadii waxa la sheegayo halkaa iska dhig, naaga ma dagaalamayaan, runtaa isku sheegno. Haddii qori la dhahayna wiil saqiirka xal noo rishi qaabka loo rid waa yaqaanaa. Meeshii qaaladii Habar Gidir sidaan haddii isku si ka daran 1091-dii in loo laabo doono waagii darbidumiska. Runtaana kuu sheegaa, Xasan Sheekh midaa kuu sheegaa, runtaa kuu sheegaa, kursigu hadda maanta ku fadhiya Saleebaana gaarsiiy Xaaji Saleebaan Saadaq John waa kii maxaa la dhihi jiray xirtay oo saabirka celiyey. Runta aan kuu sheego, heerka maanta la gaarsiin yahay dowladda Ilaahay ka sokow, heerkay ku taagan tahay Habar Gidiraa gaarsiisay, ma fahantay? Marka waxaan ugu baaqayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirada, dhammaan xildhibaanada, inay fadhiga ka kacaan oo cadaaladda ummadda u raadiyaan oo dadkooda ayaga u dhow cadaaladda u raadiyaan. Hadday dagaal yiraan, dagaal diyaara u nahay. Hadday tiraan nabad, nabad diyaara u nahay. Sababta u saarnaa waxay tahay asaga kaalintiisa kasoo bixi waaye, kaalintiisuu gabay. Kursiga waxa lagu fadhiisaya waxay ahayd inuu dadkiisa iyo dalkiisa uu hormuud u noqdo, isaga matalo, laakiin nama matelin. Runta anaa kuu sheegaya, nama matelin. Waa ninkana xirto oo anagoo laba iskooska lambar 4 marayna soo qabto oo xabsi nagu ilaa 7 saac habeen maa ku jirnay. Wiilka annaga walaalkeena oo xabsiga nagula jirana naga reebtay, ma fahantay? Shalna markaa walaalkeen soo qabeena meel laga soo qaban kara ma joogin. Asagaa na yidhi annaga cadaalad u raadina, anaan idin matala. Namana matalin, runtaa kuu sheegaa, namana matalin. Cagta hoosteed ma gubneen, cagta hoosteed gubneen, sariiraa la gubay, armaajaana la gubay ee lama gubin dhulka. Gabadha haddii gubatayna qaarkood haddii cagta ka guba leedahaa, dhulka dab lagu shidi lahaa oo guri loogu talagali lahaa, laakiin sariiraa la gubay, maxaa la dhihi jira, armaajana waa la gubay. Armaajada daliilku dabka hadduu qofkaas qabsanaayana laa shaki qaarka hore uu ka qabsanaa. Qofka biniaadanka hadduu dhaawac gaaro, aniga hadda hadduu dhaawac gaaro, adiga hore imaato, qofkaasaa dhaawac igu sameeyaan kule, ilan waa caafimaad qaba. 9 beriya nooleed gabadhe, hal waqti hal siki ma nooleen, 9 beriya nooleed. Qofka biniaadanka dhibanaha wuxuu asaga ku dhiban yahay wuu kuu sheegay, afka uu soo kala qaadaba hebel waxaas ku sameeyey waa sheegaa. Laakiin waxay tiri qadar Allah ay ku dhacday, qadar Allana way ku dhacdo, been maahan.
Gabdhahayga Soomaaliyeed muslimiinta ah boqol dhammaan iyo inta muslim oo dibadda jira inay cadaalad helaan, oon lagu degdegin, oon lagu fududaanin. Maxaa yeelay haddii kale waxay noqonaysaa wallahi waan ku dilayaa, sida anaga maalintii koor nabada 50 halaada aa kugu filan idin hayaa. Sidaas darteed maanta 50 halaada ma qaadin, cadaaladan helnay. Gabdhihii muslimiinta inay badbaadaan rabnaa. Ragow, war ragow, war ragow, gabdhaha ayaa lagu ciyaarin. Haddaad Ilaahay ka cabsada, waa beero Ilaahayna sii way, waa ku raaxaysanaysaa, waa ku dhaqmaysaa, carruurtaada korinaysaa, cuntadaada ka fikraysaa, faraashkaada ka fikraysaa. Markaas qumiyey sidii aad leedahay markaad ka dheragto. Maya, gabdho, wiilasho, wiilow, wiilalow, wiilow, sheekaalweyn, dhammaan waa u mahad celinayaa. Marka dhalinyarada wiilasha oo kuwa guursaday, kuwa aan guursaninba, walaashaa waxaadan la rabin walaa gabadhan kaa ku samaynin. Haddaa iftitaax waxaa ku jiray xub liakhiika maa tuxib linafsik. Walaashaa waxaad la jecleen ha ku samaynin gabadhan kale. Marka waa ku fogaaday.
Aabbaha Luul dhalay cimrigiis Allah dheereeya. Meeshuu ka fakarayo hadday dadka dhan ka fakeri lahaayeen, maanta qof soo hadla ma la arki laheen. Wuxuu dhahay ninkan haddii sidaan lagu sii daayo, hadhooti gabdhaha Soomaali waxay noqonayaan gabdha iska rakhiis ah oo waqtigii la rabo waxaa waaye oo meel lagu gaari karo, waqtigii la rabine la gubi karo amase la dili karo, waxaa waaye si la rabo laga yeelan karay noqonayan, uu yiri. Marka sidaas darteed ninkan inaa cafiyo maahan, uu yiri ninkan ee waxaa waaye ya ina oo maxaa la yiraahdaa ee la dilo waaye. Nafuu gooyay, asiga naftiis waa in la gooyaa, wax ka dhexeeya male. Marka dadkan maxaa wada? Waa la alalaasi iyo waa la qosli iyo waa la boodi iyo waa la dhacay. Qofkii alalaas asa afkiiska alalaasay. Ayaga hadda wax fiican may sameynayaan. Ayaga hadda dadkaas markii oo wiilka dilka lagu xukumi lay alalaaseene, ayaga hadda maxay sameynooyin? Caaytinta, aflagaadada, yaa Ilaah makuusama diidee. Waxaa ku dhahay bismillaahi raxmaan.
Waa ninkii wallaahi gabadhaas Muqdishoay ku suganta oo bilaahi Muqdishoay ku suganta. Waxay haysataa afar wiil iyo hal gabar. Saleebaanay u dhaxday afarta wiil iyo halka gabar, Saleebaanay u dhashay. Ninka waa isku dhaceen, way kala tageen, calafkia kala dhammaaday. Warjiifkii ka rartay oo maacuuntii ka rartay oo alaabtii dhan uu ka rartay oo kan dharka lagu leersada katabaan maa dhahday, midka dharka lagu leeriyo markuu dharka qoyaan soo noqday lagu leeriyo wuu ka rartay, oo kii cunuga uu ku socod baranaya uu ka rartay cunugkiisa oo 2-3 sano jiro. Cunuga gabadha intay qaadatay kursiga ku fadhiisisay, weliba kursiga saas ugu dhex jiro. Maalinta uu ka qaadanayo kursiga.
Kursiguu ku fadhiyay, saanta ku barbaranayay, saanta ku qaadqaadayay, saanqaadku ku baranayay. Markaasuu kursiga uu cunuga saanta uu ku qaadayo, saanqaadka ku baranaya, xataa way ku darsadeen. Bal caariyaa i dhaho Habar Gidir waa gob, waa gun leh. Hataa soo maqlo alaabaha iyo macuunta qaadateen, anay falanqeyna, waa idin falaqeyna. Macuunta aad dadka markaa guursataan aad ka gurubsataan. Weriyaa idha Saleemaana gobe, caariya ay soo dhah Saleemaana gobe, Saleemaana gobe. Intay ku aragteen? War sariirtay rartaan oo jiifkay rartaan oo fadhigay rartaan oo maacuuntay rartaan oo kuraasahay rartaan oo waxay rartaan kan xataa cunugooda ka ubadka ay dhaleen saanqaadka uu ku baranayo, uu saanta ku qaadaya, xataa way ku darsadaan. Intay marka gobnimo ka ogyihiin, gunnimo intay ka ogyihiin? Bal horta meesha gunnimo ka ogyihiin aan iska rabnaa. Saleemaan meesha gunnimo kasoo galo inaan laysoo qoran u baahana. Saleemaana gob eh, Saleemaana gun aa leedihiin. Ma nin sariirta qaato oo jiifka qaato oo fadhiga qaato oo alaabaha maacuunaha gurubsado oo katabaanka dharka lagu leersado gurubsado oo kan cunuga saantiisa uu ku saanqaadka uu ku barana xataa gurubsado? Xataa gabadhaas hadda in owlaad dhali lahayn, xataa waxaa dhihi lahaa owlaad iskumayna dhalin. War shan wiil maanta miyay kuu haysaa? Shan wiil iyo hal gabaray kuu haysaa. Sariirtiyaa ka rarta oo jiifkaa ka rarta oo maacuuntaa ka rarta oo katabaanka ka rarta oo kii cunuga uu ku socod baranaya ka rarta. Maxaa Saleebaannimada, gobnimada ay garanayaan? Ma ii sheegi kartaa Saleebaannimada, gobnimada ay garanayaan? Ma ii sheegi kartaa? Gabarba hadday furaan alaabahay rartaa, ama alaabta way gubayaan ama way rarnayaan. Labadaas wax gabadha xaba kama dhexeeyaan, xaba kama dhexeeyaan. Ama waa gubayaan alaabta ama waa rarayaan.